Isku raadinaynay qoyskii yareerkaynu taaganay, raxmada ubad baa ku biiray, raxmada ubad baa ku biiray.
Wax la'aanta iyo wayaha weligii nafluhu kuma waaraye, ka wanaagsan iyo kaan waxba haysan wayna
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegaraysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeyo, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baariya ha siiyo. Qof walba muuqaalka leegareeya, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa in Jannatulfirdows alaclaa Ilaahay uu ku abaalmariyo, dembigooda iyo dembiga waalidkoodana Eebbaweyne ha dhaafo. Dhammaantiinba muuqaalka leegareeya, qof walba muuqaalka leegta ku qabta, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa in faraj khayr qaba Ilaahay uu u furo, adduunkana nimco iyo
Halkaan naga daawanaysaan waa Horsocod Media, aad mar ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa fanaanka weyn Qadar Ibraahim Qadar Keyow oo xaaskiisa u soo qaaday hees inaba cajiib ah, soona bandhigay carruurtee u dhashay oo sanado badan ku haminaya inuu mar uun yeesho caruur. Fanaanka Qadar Keyow ayaa ah fanaaniinta Soomaalida ee sanadahan dambe ugu roon fankooda. Fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyow heesta uu soo qaaday ayaa ahayd Rajo oo sannado badan uu ku haminayay mar uun inuu u rumoodo. Heestaas ayaa ahayd qisa dhab ah fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyow ee ku dhacday. Fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyow xaaskiisa halkee ayay kasoo bilaabatay jeceylkooda ayaa barnaamijkeena ku daawan doonta. Halkee ayay ku nooshahay, meeqa caruurna ayay u haystaa fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyow oo ah fanaaniinta kuwooda ugu dambeeyey oo haddana ugu fiican fanaaniinta fankooda heerka ay gaarsiisan yihiin. Barnaamijka ayaa noqon doona barnaamijka nolosha fanaaniinta oo ka bixi doona warbaahinta Hor Socod Media isbuucii hal mar ama laba mar hadduu Alla idmo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaa si sharaf leh ee kaa codsanaynaa inaad channelka ee subscribe inoo saarto, ee muuqaalkana aad like saarto. Waadna ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaan ee barnaamijyadeena.
Wax la'aanta iyo wayaha weligii nafluhu kuma waaraye, ka wanaagsan iyo
Isku soo laabasho wanaagsan. Barnaamijkeena maanta ayaa noqon doona barnaamijka nolosha ee fanaaniinta. Barnaamijka nolosha fanaaniinta waxaan kusoo qaadan doonaa fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo hees dhowaanahan uu soo qaaday oo heed Rajo uu ku haminayay sanado badan. Heestan marka ugu horeyso waxaa u sameeyey abwaanka reer Hargeysa, Abwaan Xamse Xadari, oo ah abwaanada ugu wanaagsan ee Soomaalida oo inta badan fanaaniintu heesada usoo saara ee noqdaan heese aad u qarxaan. Abwaan Xadari ayaa ah fanaaniinta Soomaalida, wuxuuna heeso usoo saaraa fanaaniinta ugu weyn kuwa Soomaalida sida Dagaxda Nuushe iyo fanaanka Guule Simba oo sanadahan dambe la soo baxay qaab ciyaareed cajiib ah uu fanaaniin badanna meel ku saaray oo hadda fankiisa oo meel sare marayo oo hal bil gudaheeda ee daawaday ilaa iyo 3 milyan. Sanadkii 2019-ka waxaa sidaan oo kale dardar ku socday fanaanka Suldaan Seeraar oo hadda ku sugan cariga qaaradda Yurub oo ku damaashaadaya fanaanka showyana badanna halkaasi ku dhigaan. Aan u gudagalno fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo. Qadar Ibraahim Qadar Keyo xaaskiisa ayaa waxay jecelkooda ka soo bilaadeen waaye ilaa iyo dugsiga Qur-aanka Kariimka. Ilaa iyo dhowr sane way isdaba socdeen fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo. Gabadhani ayaa familkeeda u wadeen dalka Maraykanka. Fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaana mehersaday sanadkii 2015-kii gabadhani. Maasha Allah, waxay dhowaanahan asagoo xabsi ku jiro waxay u dhashay labo mataano ah, sida heestaani uu u soo qaaday fanaanka Qadar Ibraahim ee ku jirtay "Raxmaduu Alla noogu deeqo way inoo rumeeday", uu heesiis eryada qaar ee ku jireen fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo heesta dhowaanahan uu soo qaaday. Sida uu sheegay abwaanka heestaani sameeyey Xamse Xadari ayaa dhahay heestaani waxay tahay hees qiso dhab ee ku dhacday fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo. Sidaas darteeda markuu ugu sheekeeyey qisada dhabta ee fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo ku dhacday ayuu ereyo macaan ah ka sameeyey Xamse Xadari oo ah fanaan abwaan aad u daayar. Fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa aad ugu faraxsan noloshiisa qaabkay isku bedeshay. Qadar Ibraahim Qadar Keyo waxaana soo korstay ayeeyadiisa.
Oo intaan heerkani soo gaarsiisay. Sanadii 2019-ka ayaa dalka Etoobiya lagu xiray fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo sababo la xiriira dhanka baasboorka ah ee ku qabsadeen ee waaxda immigrationka ee dalka ee Etoobiya mar uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa ayaa waaxdaasi qabatay fanaanka ee ku dhegtay sababo la xiriira socodkiisa ee wuxuuna watay baasboor aan wax exit lahayn. Baasboorka Soomaaliya baasboor mid Etoobiyaan ah loo sameeyey ayuu watay fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo. Halkaasi ayuuna ku xirnaa ilaa iyo hal bilood iyo maalmo ayuuna fanaankaasi u xirnaa dowladda Etoobiya. Waxaana iskuday waaweyn sameeyey xildhibaano ku matala golaha baarlamaanka Soomaaliya uu ka mid yahay Xildhibaan Cabduqaadir Carabow oo gacan weyn ah ka geystay in fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo in xabsigaasi laga sii daayo. Waxaana kacdoon shacab sameeyey dhanka social mediaha ah shacabka Soomaaliyeed ee aadna u taageersan in fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo in laga soo daayo xabsiga Etoobiya. Etoobiya ayaa ah cadowga koowaad ee Soomaaliya. Mar walba qof Soomaaliyeed markay Etoobiya xirtaan, qof walboo damiir Soomaaliyeed ee ku jirto aad ayuu ugu caroodaa ee qof Soomaaliya ah oo ku jiro Soomaalima ku jirto oo Etoobiya qof Soomaali ah xiratay ku farxayo waa qof kale oo aad u liita. Waxaa wada ogsoonahay 77-kii in Etoobiya iyo Soomaaliya ee aad u dhex martay cadaawad ah, markaasi ee Soomaaliya ka guuleystay ee dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa sanadihii dambe ee soo dhawaasho sameyneysa dhanka arrimaha siyaasadda ah, laakiin ma aha wax ka daacad ah dowladda Etoobiya, waxayna wadaa aargudasho ah dagaalkii 77-kii ahaa ee sida loo galay dowladda Etoobiya ee gardarada ay ku sameysay dowladda Soomaaliya ee mar ee dhulkooda Soomaalida ee kusoo xadgudubtay. Dowladda Etoobiya ayaa marar badan isku dayday in ay xataa dhulalka Soomaalida in ay qaataan, laakiin dadka Soomaalida ayaa lagu yaqaanaa dad damiir lah oo qadiyadda Soomaalinima ee aada ugu weyn tahay. Haddii aan ahnay bahda Horsocod Media, waxaan leenahay fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyow hambali hambali ayaa ku leenahay oo soo daahday ee labadaada caruur ee kusoo biiray qoyskaada. Allaha ka dhigo kuwii diintooda, dalkooda, dadkooda iyo waalidiintooda anfaca ayaan ku leenahay fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo labadiisa mataane ee u jooga dalka Maraykanka. Allah caafimaad ah ha u siyaadiyo caruurtaada, Allaha cimrigiin ha dheereeyo adigiyo xaaskaada. Fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa soo saaray hal isbuuc gudaheeda laba hees. Halka hees ugu horeysay waxay isla soo qaadeen fanaanka ee Qamar Suugaani ah, laxmiistaha ugu weyn ee fanaaniinta Soomaalida. Fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaana ka yareysan dhanka laxanka. Fanaanka Qadar Keyo ayaana keenay waayihii dambe in uu saartay heesihiisa laxan, wuxuuna soo barbareeyey fanaanka Qamar Suugaani oo ah abwaan mulaxamiiste. Keliya waxaa ka maqan in uu muusika isku garaaco. Qamar Suugaani ayaana ka mid ah fanaaniinta Hargeysa kuwooda ugu shidan waqti xaadirkaani, waana fanaaniinta ugu daawashada badan dhanka YouTube-ka marka loo fiiriyo fanaanka Qamar Suugaani. Asna wuxuu dhowaanihii dambe guursaday xaaskiisa cusub Nasiin Cabdulaahi Sooraan markii ay kala tageen xaaskiisii hore ee fanaanada Ugbaad Aragsan, markii asagoo qabe ee u tagtay nin kale oo aadna ugu xumaaday in gabar nin kale qabo nin kale u tagto, waana wax aada loogu xumaaday, xataa diiniyan Islaamka ah waxaasi ma dhigi karto. Sidaasi ayay ku kala tageen Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani oo ahaa fanaaniinta ugu jecelka gaabnaa. Intaasi ayaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena gaarka aan ku eegay nolosha fanaaniinta oo maalintii ugu horeysay noqday ee aan ku tataawanaynay fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanto dambe aan kula kulmi doono, waxaa idinka leenahay barnaamij kale oo xiiso leh hadduu Alla idmo. Barnaamijkan waxaa sidoo kale u faahfaahin doonaa waqti kale insha Allah hadduu Alla idmo.